Ciddoo nabada Muusow, adigii ciidan soo dumayoo waataad colaad beertay iyo laguma ceeshaana carrabkaaga hadalkaad ka tidhi caalir kugu reebiyo cududaad lahayd iyo raggii caawa waa eber. Cududaad lahayd iyo raggii caawa waa eber oo Ingiriisna kaa carariyey iyo caalamkoo idiloo ictiraafna heli weyda iyo caawimaad kale ka cuslaatay xaajadu sidaad ku cabbirayseen. Culuungabay beryahan maanan tirin, cayn kastoy tahay oo carrabkayga kuma aanan dayin gabayga caynlaahay, ha yeeshee haddii lay calmado waan curiyaayoo caajis igama galo iyo inaan cagaha jiidaayo ciraabnimaan lahayn baa murtida laga cilaalaaya. Anna caalimkeedaan ahay iyo maahir curiyaahe aan caddeeyo maantoo kale caadaday tahay. Ciddoo nabada, ciddoo nabada Muusow, adigii ciidan soo dumayoo waataad colaad beertay iyo laguma ceeshaana carrabkaaga hadalkaad ka tidhi caalir kugu reebiyo cududaad lahayd iyo raggii caawa waa eber. Cududaad lahayd iyo raggii caawa waa eber oo Ingiriisna kaa carariyey iyo caalamkoo idiloo ictiraafna heli weyda iyo caawimaad kale ka cuslaatay xaajadu sidaad ku cabbirayseen. Ee afartaa intaan kuu callimay culuq yar mau diiday ma caddeeyey taariikhda waa kala cilaalaane. Afartaa intaan kuu callimay culuq yar mau diiday ma caddeeyey taariikhda waa kala cilaalaane. Reerkani ka culus hartigani ka culus dhowr nin oo hartigani ka culus dhowr ninoo huunna cayrsada oo cududuu lahaa iyo ma iman Cumar dadkiisiiyo Ciisaan ogeyn iyo raggii cararaan jiray carradaba ma joogaan kuwii Cali Ibraahim ee iska celiya laandheerihii waa isku cariseen oo ha cararinina ceebta waa lagu cadhoobaay. Midda koowaad SNM inay soo noqoto ma laga yaabaabay ahayd. Habeenkii xalay ahaa ee togay miyuu soo noqonayaa? Sidaasoo kale ka dhigantaa macnaha day waa waxaan mar dambaba laga yaabi karin. Su'aasha kale, SSC waxaa la gudboon isku tashi, wax wada qabsi, isku tiirsanaan iyo isku duubnaan ay ku talagalaan macnaha fursadda u taalla iyo waxa u yaalla inay si hufan oo nadiifo oo ay iskugu tiirsan yihiin ay u qabsadaan.
Reer SSC waxaa la gudboon inay xadkooda soo xidhaan. Reer SSC waxaa la gudboon inay xadkooda soo xidhaan. Xadkooda soo xidhanayaan. Reer SSC waxaa leeyahay xadka xalaasha ee dhabta ee waxaa weeye qabiilada Soomaaliyeed ku suntan yihiin. Xadkan waa Kaatama, Kaatama waxaa weye xadkan waa Kaatama wey. Isaaqna waxaa la gudboon maanta awoodda maanta gobolka Sool Laascaanood taala waad ogtihiin, awooddiinni iyo ciidankiinnina hubkiinna waa la wareegeen. Waxaa weeye maanta Khaatuma dowladaha geeska Afrika ayuu maamulka maanta la awood yahay oo la quwad yahay. Markaa ku soo degdegi maysaan, waad ogtihiin hubkoodii iyo hubkiinniba gacanta maanta ku hayaan Khaatumo. Waxa weeye waa maamulka ugu hubka culus maanta Soomaaliya wey. Geeska Afrika waxa weeye waa maamulka ugu hubka badan, waa maamulka ugu awoodta badan weye. Waad ogtihiin hubkiinni iyo wax ku duqaynaysaan gacantaan ku haynaa. Waxaa weeye 300 oo tiknika oo saaqleya baan gacanta ku dhignay.
Asalaamu calaykum. Horta maanta aad baa ugu faraxsanay inaan Laascaanood joogo anoo 9 bilood ka maqnaa. Horta awalba maamaaba waxay ahayd ninkii soo joog laga heli waayo soo jiifsaa laga helaa. Muse Juudaan waxaa u malaynaya maanta dee madaxu haystaa. Waxay nooga dhigantahay annaga haddaan maanta nahay ama ciidamada Harti ama SSC gaar ahaan haddaan nahay, maanta farxad weyn bay noo tahay. Alxamdulillah, aad baa ugu faraxsanay inaan maanta Laascaanood joogo.
SNM 100 sano oo dambe, 100 sano oo dambe wax la yo SNM oo lahada wax la hadal hayo mooye wax la arkayo meelay joogaan. Taa ra'yiga ha gelina marnaba, ha ku xisaabtamina. Wuxuu xilli waxna wax walba xilli bay leeyihiin, xilligeeda way qaadatay. Xilligii SSC baa soo galay, waa 100 sanoo dambe, nin walbaa ku xisaabtamo. 100 sanoo dambe wixii noolaada baa dowladda SSC la yidhaha shaqaynaysaa. Waa boqol boqol boqolkii buurta lagu celin jiray wuu dhammaaday ee ay ka soo degeen. 100 baa buurta lagu hayay, 100kii way ka soo degeen, dhulkay yimaadeen, 100kii ay joogeen wuu dhammaaday.
100 sanoo dambe hadalhayn SSC ee la yidhaahdo SLM 100 sano kadib baa la maqli doonaa. Halkan gobollada SSC iyo degmooyinkeeda 100 sanoo dambe waxaa haysanaya dawlad dhisanoo cusub. Nin walba rayga taa ha geliyo. SLM wax la yidhaahdona inay soo noqoto maahee in la hadal hayaba ninana ku tashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Huuno ka baxday gobolka Sool miyay dib u soo hawaysanaysaa? Jawaabtaasi waa maya. Waxaana u sababa hubkii 91-kii lagu qabtay gobollada waqooyi baa shalay la qabtay. Taasaa sababtay inaan dib loo qaban gobolka Sool iyo nawaaxigiisa iyo SSC. Jawaabta labaad, waxaa SSC gobolka Sool la gudboon jiidaha ay leedahay xuduudaheeda inay tagto baa maanta la gudboon. Haka saddex kelmadood: mid waa Muuse Biixi, midna waa Habar Jeclo, midna waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya. Muusaan ku horreeyey. Muusow, in badan baa lagu abhinayey, in badan baan Soomaalinimo jeclayn, maad garan. Janannadaadii gobolka Sool dadka duqayn jiray inay isdilaan bay ahayd, laakiin may garan. Kuwa dambe u sheeg inay isdilaan oo aan la qaban iyagoo nool. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Horaa loo yahay, Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, waxaa lagu dhaariyey calankaa. War ma calankii mey? Waxaa lagu dhaariyey calankaa. Maad garan, waad garan weyda, waa nasiib darro. Dibna waad isu sharrixi doontaa.
Haddii aan isimada iyo maamulka madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu ayaan hojin, waxaanu jecelnahay inaannu ciidamadana inaannu boodh qaadno sidii Burco iyo Caynaba, inaannu boodh qaadno sidii Laascaanood loo boodh qaaday, oo maatada iyadu iyo carruurta iyadu abaalcelin intaa ugu samayno. Haddii ayaan xakamayn annagoo marnaba isimada iyada sharafta leh iyo madaxweynaha iyo maamulkiisa sharafta leh annagoo ixtiraamayna, intaasu haddii aan xakamayn, waxaannu jecelnahay haddaannu nahay jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka ah inaannu Burco iyo soo boodh qaadno iyo Caynaba. Marka xuduudo ay soo hawaysataa ma jirto. Waxaa la gudboon midnimo iyo sharaf iyo inay midoobaan iyo inay dibudhis sharaf la sameeyaan iyo khilaaf la'aan iyo wadajir iyo isku duubnaan. Way muuqataa khilaafkii iyo burburkii ka dhacay SLM wuxuu baday.
العالمين وبعد، أول الله سبحانه وتعالى وين mahadinaynaa. Bini aadanku guulo badan buu gaadhaa oo kala nooc ah. Cid maanta sheegan karta awoodda maxay haytay iyo howlgalka maanta aynu fulinay, cid sheegan karta ma jirtaan Ilaahay ka ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inamka siiyey, Ilaahay baan marka mahadnaqnaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, alxamdu lillahi ala kulli xaal, alxamdu lillahi mil'a asamaawaati wal ard. Intaa xamdiniq waan kaga baxayaa. Kelmad kooban waxaan ka odhanayaa maamulkii mujrimka ahaa ee shalay dabar go'ay, maamulkii SNM ee 8-dii bilood ee loogaa ee u dambeeyey sanadkan 2023 wixii loogaa ka samaynayay Laascaanood. Anigu hore saxaafadda uma hadlin, 8-daa biloodna meesha waan joogay. Waxaan ogahay wixii meesha ka dhacay oo xaqiiqo ah oo aan calaa guri, calaa qof, calaa aag u dul istaagay. Somaliland horta waxaan leeyahay iyo Muuse iyo xukunkiisa waxaan leeyahay, laga soo bilaabo Guumays iyo ilaa Tukaraq, ilaa Guumays ilaa Laascaanood, 2006 ilaa 5 ilaa 7, 2 sana soo tukaweyseen, 3 sana soo tukaweyseen. Annagu 2 saac, 2 saac wax ka yar yaanu kaga saarnay min Maraaga ilaa meeshii loo jiray Oog. Maraaga ilaa Oog 2 saac bay ahayd. Idinkuna Adhi Cadde ee meesha la Oog iyo Laascaanood 3 sana soo kala socoteen. Cidda dhulkale bay tusaysaa taasi, cidda dhulka leh yay tusaysaa Somaliland inay soo ragacayso. War idinku isku jeesta, idinku soo kala baxa. Waxaa la dhahaa Garxajis baa maxay haytay, maxaa la odhan jiray, Garxajis baa maxaa la odhan jiray shalay torayadii gooyeye. Idinkay Garxajis soo kala dhammaada mar koowaad intaan annaga nagu soo noqon. Teeda kale inay soo noqoto wixii ay ku soo noqon lahaayeen annaga haynabe. 7 kaaray lahaayeen, 7 kaare annaga haynay, maxay ku soo noqonayaan? Waxay ku dagaalamaan waa suugi kaare, wax kale kuma dagaalamaan. Suugii annaga hayna, kaarihii annaga hayna, tiknikadii annaga hayna, ciidankii annaga hayna.
SNM.
Ma ku soo laabanaysa. Waxaa u maleeyaa dee way u jeedaan shala wixii kala kulmeen dowlad dhan oo 30 sano soo abuurnayd oo 15 sikin looga saaro. Wallaahi waa waxaan laga filayn. Tan kale oo ah SSC, maxaa la gudboona? Dee SSC dowladooda iyo calankooda bay taaganayaan, waana farxad aan la soo koobi karin. Laascaanood anu weligay ma imaan, waana u dhashay. Shalayna waxaa u imaaday anoo Garawe ilaa Laascaanood bajaajad u soo raacay farxaddaa darteeda ee wiilashaas sababeen inaa ku dabaaldego. Shuhuuddeedana waxaa jeclaan lahaa haddii wax loo sheegi karo in loo sheego. Ilaahay nii naxariista, godkiinana anii janeeyo. Dadka dhallinyartaa kaloo haddeer soo kacsa intaa in ka dambaysa farxad bay ku noolaanayaan, farxaddooda oo sababay wiilasha qalasyada Harti. Gabdhuhu guurka ha galaan, gabdhuhu guurka ha galaan, ha ka faa'iidaystaan. Anigu afar wiil oo qalas haddaa guursan karo waa guursan lahaa, sharcigu laakiin ima bannaanayn. Hal wiil oo qalasa baan rabaa, insha Allah kaasna waa helaya, waaba haystaaye, waan helayaa.
Ciidamada SSC-na waxaan leeyahay, waa inaad guntiga giigsataan nin iyo gaarkiin, waa inaad furaash lagu gamiyo gobol ilowdaan, waa inaad jihaadka u guddaan waa gadi badare, waa inaydan gaarida haween gacan togaalayn, waa inaydan googo'a ka cunin gacaladiinnii, waa inaad jihaadka u guddaan waa gadi badare, waa inaad gol xubtinna, waa inaad sidaan gel nif loo rori. Intaa waxaan ku darayaa tix yaroo gabay aan ugu talagalay ciidamada qalabka sida shalay. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Hadduu gabay maslaxad leeyahoo lagu midoobayo, maaliyo adduuniyo hadduu munad noqonayo, haddii uu ku marinayo meel lagu maqsuudaayo, waa kaa maskaxdiyo qalbigaasoo madaahibane aan manaamsho xaalay buu ka yimi manka Caali Dhuuxe, maansooyinkaygiyo murtidaahan idin maxsiiyo. Ha yeeshee maroor lama hadliyo midan baananayne, gardaaradu ma fiicniyo inaad idiska magtaye, markay taadu ku soo martaa laga macaystaaye. Wax badan baa sidii, wax badan baan madoobaa sidii gorayaadi mune, wax badan baa malaab sidii reer tolkay loo macaansaday, wax badan baan madoobaa sidii gorayadii muune. Mar haddii mayay hooray oo mululkiinoo dacay, geri mawdkubaa xaq weeye, hadday meel ka diirirayso waa inaan ilaah mahadinaa, waa mid qaaliyaaye. Jamaahiirtu waa inay mid tahay maalin iyo leyle, waa inaan matoobi iyo shaalays mardaadihine, waa inaan dirays miiran iyo mare siidanaaye. Waxaan leeyahay Muusow, ta kaa raacday waad aragtaa, dibna ugu soo noqon maysid. Annagu waxaa weeyaan dadka shacabka layn mayno, rajiim baad ahayd keligii taliyaa, waana ku afgembinay, waana ku soo afjarray.